Ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigeen laba sarkaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Howlgalkan ayaa waxa uu dhacay habeen hore, kaasoo ahaa mid lagu sugayay nabadgelyada shacabka, islamarkaas ay ciidanka amnigu gacanta kusoo dhigayeen labadaasi sarkaal. Warka qoraalka ee kooban ee ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Habeennimadii 23-kii Ogost, ciidanka nabadgelyada dowladda federaalka ayaa degmada Wadajir waxay howlgal kusoo qabteen laba shaqsi oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo lagu sugayay nabadgelyada dadweynaha Soomaaliyeed, cidna waxba kuma noqon, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay NISA. Iyadoo ciidamada amniga Soomaaliya ay sheegaan inay sameeyaan howlgallo ay ku beegsanayaan shakhsiyaad iyo kooxo ay ku eedeeyaan inay fadqalalo ka wadaan magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxay shacabku isweydiinayaan sababta uu u midho dhali la'yahay howlgalladaasi, iyadoo dhinaca kalena loo maara la'yahay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya.